Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed markastoo ay joogaan, waxaan aad ugu faraxsanahay runtii inaan maantay ciidayno oo ciiddu aad looga dareemayo mataqaana runtii magaalada. Dadku guryahooday ku ciidayaan. Runtii waxaad ogtahay inuu cudurka caabuqan COVID-19 uu saameyn badan ku yeeshay oo aad runtii aan isu soo bixii iyo ciidihii iyo saan isku arki jirin aan la isku arkayn maantay, oo qof walba uu ku ciidayay gurigiisii, oo dadkii iyo ilmihii la kaxayn jiray oo goobaha ciyaaraha o dhan aan la geyn karin, familiyadu aan isbooqan karin. Marka waxaa moodaa runtii ciidan inay aad uga duwan tahay ciidihii hore aan arki jirnay.
Waa gartay. Haddii lagu yidhaahdo wax maxaad wax caqabadaa kala kulantay ciidan iyo COVID-19?
COVID-19 runtii waxaan kala kulmay caqabad aad u fara badan. Waxaan runtii waayey saaxiibaday oo intii cudurkan yimid dhintay, oo ilaa dhowr toban qof oo Soomaaliya oo isnaqaano magaalada ila deganaa baan waayo, isku jamaaca aan ahay, masaajidka ku tukan jirnay. Waxaan waayay masaajidkii asxaabteydii aan isugu iman jirnay salaadaha shanta salaadood. Waxaan waayay dadkii aan la shaqayn jiray, goobihii shaqada oo la isku arki jiray. Waxaan runtii anigu ogta campaign baan ku jiraa, waxaan ahay musharax u taagan golaha deegaanka Minneapolis. Campaignkaygii waxay ku noqotay dhibaato, ma tegi kara guryihii dadkii aan la hadli lahaa, inaan telefoon kula hadla ama email maaha. Runtii saameyn weyn buu u yeeshay. Waan la socotaa doorashada waxay dhacaysaa bisha Agoosto. Marka saameyn dhinac walba ah buu yeeshay. Safaradii lama tegi karo, meel la aadi karaa ma leh, dadku guryahay joogaan. Marka runtii waxaa moodaa cudurkiina hadda waxaa moodaa inuu sii badanayo. Marka Ilaah waxaan subxana wataala ka baryaynaa in cudurkan ummadda oo dhan adduunka uu ka qaado. Aafo loo soo diray waa adduunka, dhibaato badan buu u geystay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga codsanaynaa in uu caafimaad degdega adduunka u soo dejiyo.
الحمد لله رب العالمين، حمدا طيبا مباركا فيه، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. اللهم لك الحمد ومنك الفرج وإليك المشتكى وبك المستعان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. عائدين فائزين مستبشرين إن شاء الله تعالى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan muslimiinta caalamka oo dhan, gaar ahaan dadka Soomaalida ah meel kasta oo ay joogaan, waxaan leenahay ciid wanaagsan. Maanta oo Axada oo ciiddii ciidulfidriga ahaa, Ramadaan aan soo dhammaysannay, aan joogno, ciid wanaagsan. Ilaahayo waxaan weyddiisanaynaa kuwii soonkoodii la soo aqbalay oo cibaadadii ay soo sameeyeen iyo soonkii Ilaahay uga dhigo mid la aqbalay, dunuubtoodiina uu dhaafa, Ilaahay ha naga dhigo. Waxaan Ilaahay weyddiisanaynaa maalmaha sharafta lahaayeenna soo maray ee uu noo sheegay rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam albaabaha samadu inay furan yihiin oo ducadu ay mustajaabka tahay. Ilaahayo waxaan weyddiisanaynaa ummaddaas Soomaaliyeed ee ihaanada iyo khilaafka iyo isnacaybka iyo kala fogaanshuhu baabi'iyey, Ilaahay inuu ka dhex saaro waxaas dhex yaalla oo masiibada ah, isnacaybka iyo iska horjeedka iyo iskhilaafka, Ilaahay inuu ka dhex saaro. Ilaahayo waxaan weyddiisanaynaa walaalnimadooda dhabtaa oo ay walaalaha yihiin iyo walaalnimadoodii hore asalka u ahayd, labadaba Ilaahay ha u soo celiyo. Waa walaalo dhab ah, haddana dhaqankaas kharribay ee nacaybka iyo khilaafka ah Ilaahay ha ka dhex saaro. Walaalnimadoodii Allah u soo celiyo, haybaddoodii qowmiyadeed ay lahaan jireen iyo karaamadoodii iyo qarannimadoodii sarraysay Ilaahay ha u soo celiyo. Waxaas dhibkaahoo hayana Allaha ka saaro. Haaniyan, waxaan rabaa inaan in yar laba dhowr kelmadood ah aan haddana isfarno oo haddaan nahay shucuubta Soomaaliyeed ee muslimkaa ee halka aabbaa ee walaalaha ah, Ilaahay aan ka cabsanno. Arrintan masiibada oo khilaafkaa oo dhaqanka noo noqotay aan ka harno. Waa cadaab, waa ihaano. Ilaahay baa qur-aankiisa noogu sheegay dadka haddii khilaaf dhex galo oy khilaaf laasimo inay adduunyada ku duloobahayaan, awooddooduna baaba'ayso. Khilaafkaas masiibada ee sidaas noo baabi'iyey ee aad ogtihiina maanta caalamka meelaan joognaba aan ku ihaanaysannahay, aan ka harno. Walaalnimadayadii iyo khayrkii iyo isjacaylkayagii aan u noqonno, si Ilaahay karaamadayadii annagana noogu soo celiyo. Wixii naga dhaca oo dunuuba aan dib ugu noqonno. Kullubna aadama khadaa'uun wa khayrulkhadaa'iina atawaabuuna, saas yaa nabigeennu leeyahay. Dadka oo dhan waa kuwo khada ah oo gafa oo dunuub gala. Kuwaa dunuubta galana kuwa ugu fiicanu waa kuwa Ilaahay u soo noqda, Ilaahay kuwa u soo noqda weeyaan.
Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan u hambalyeynayaa ciidda fitriga Dhammaan muslimiinta caalamka meel kasta ay joogaan, waxaa leeyahay Ilahi subxana wa tacaala hanaga aqbalo acmaashii, soonkii iyo salaaddii iyo sadaqadii. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa dhammaan customerkayaga meel kasta ay joogaan. Ilahi subxana wa tacala waxaan ka rajeynaya inuu ciidda soo socota farxad iyo barwaaqo nagu gaarsiiyo, insha Allahu tacaala. Wallaahi, sida dee dadka dhan og yihiin, ciiddan iyo ciidihii hore waxay kula duwan yihiin, waa la ogyahay caalamka xanuunkan COVID-19-ka oo runtii maaragtay joojiyey isku socodka caalamka oo dhan, isla markaasna aan suurtogelin inay dadku si maaragtay farxad leh oo wada jira u wada ciidaan. Haddana alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadku guryihii bay ku ciideen, caafimaad baa lagu ciiday, waxaa lagu ciiday si farxada, qoys walba gurigoodii bay ku ciideen. Wax kasta dhinac wanaagsan dhinaca kaleba way leeyihiin. COVID-19ku dad badan ay sarki jirin Maraykanka buu isku keenay oo guryahoodii jooga, faamilo badan baa isla ciidaya oo happy isku ah. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, labada dhinacba waa leeyahay.